Xeer ilaaliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso rag hubaysani ay dil toogasho ugu geysteen. Warkan magaalada Boosaaso waxaa nooga soo diray waryaheena Yuusuf Cabdi Shire.
Xeerlaaliyaha ayaa lagu dilay agagaarka xarunta maxkamadda ciidanka qalabka side ee Boosaaso, waxaana kooxihii dilka geystay ay ka baxsadeen goobta ay falkaasi ka geysteen. Dilalka qorshaysan ayaa kusii xoogaysanaya Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya dilal qorshaysan oo loo geysanayo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Ciidamada amniga ee Puntland ayaana durbo bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ku fal lahaa weerarka lagu dilay xeerlaaliyihii guud ee maxkamadda ciidanka qalabka side ee Puntland, Gaashaanla Sare Cabdikariin Xasan Firdhiye. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol ee Puntland, Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan, oo la hadlayay SBC ayaa xaqiijiyey dilka mas-uulkan, wuxuuna sheegay inay ka xun yihiin dilka loo geystay xeerlaaliyaha. Dhinaca kale, wuxuu ku eedeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalada ka ah hoteelada gaarka loo leeyahay qaarkood inaysan waxba ka qaban dilalka dadka mas-uuliyiinta, ayna maanta ka agdhowaayeen meeshii uu dilku ka dhacay. Wuxuuna wacad ku maray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula xisaabtami doonaan ciidamada ka agdhow goobaha lagu dilo dadka mas-uuliyiinta ah, misena aysan u dhaqaaqin. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa durbo sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay xeeraaliyihii guud ee maxkamadda ciidanka qalabka sida Puntland, Gaashaanla Sare Cabdikariin Xasan Firdhiye, kaas oo lagu dilay meel aan sidaas uga fogeen xarunta maxkamadda ee Boosaaso. Sheekh Cabdicasiis Abu Muscab, afhayeenka ciidamada Shabaab, ayaa sheegay in Gaashaanla Sare Cabdixakiin ay dileen ciidamo ka tirsan kooxda Shabaab. Siday baahisay warbaahinta Shabaabka, weerarka ayaa lagu dilay xeeraaliyaha, wuxuuna ahaa mid qorshaysan, waana weerarkii saddexaad oo muddo kooban gudaheed ka dhaca Boosaaso lagu dilana saraakiil ka tirsan Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii dil loo geystay agaasimihii guud ee madaxtooyada Boosaaso iyo taliya ku-xigeenkii saddexaad ee ciidanka biliiska Puntland, waxaana dhammaantood mas-uuliyaddooda sheegtay kooxda Shabaab. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.